Aakhiriya adduunyo qof islaam oo la dhibaateynayo aanan awooda inaan ka reebo, balse aanan yeelin?
Alxamdu lilah, qofka muslimkaa gargaar iyo garab istaag buu ku leeyahay. Muslimiintu weli bay isu yihiin iyo weli walaawalbaraabaa ka dhaxeeyana waa inay muslimiintu wixii xaqa isugu hiiliyaan, wixii dulmi iyo xadgudub ee qaarkood ku dhacayana garab istaagaan inta ay awoodaan. Nabigu wuxuu uhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa garab istaag hadduu daalim yahay oo gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Saxaabadu haddii laga gardaran yahay suuradan oo kale maynan weydiinin nabigu. Waxay dhaheen hadduu madluum yahay garanay, si loo gargaaro waa in la garab istaago, waa naqaan. Hadduu daalim yahay seen u garab istaagnaa? Dulmiga ka reebo, gacanta qabo, yidhi jooji dheh. Taasaa gargaar oo aakhir iyo adduunba. Waxaa kaloo nabigeena ka soo codsaday: almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimuhu walaa yakhdulu. Muslimku muslimka walaalkii wey, ma dulmiyo, meel waxa lagu yeelayana uma gacangeliyo, garabkiisana kama baxo meel uu ugu hiilin karo. Saas darteed qofkan muslimkee wax la yeelayo haddii uu madluum yahay, lan cidda wax yeelaysa saa'ilku ma sheegin ma muslim kalaa mise ma aha, ma sheegin saa'ilku waxbaa la yeelayaa, laakiin waxaa la yeelaya xaq ma loogu leeyahay oo xuquuq iyo xuduud baa laga oofinayaa oo dadu isagu waxyeelay baa ka goosanaya, ma sheegin saa'ilku, wuu camimay. Marka waxaan leenahay qofku haddii uu madluum yahay oo laga gardaran yahay, adiguna aada awooddo inaad garab siiso, ileen waajibaadku takliiftu istitaaciya awood bay ku xiran tahaye, waajib buu kugu leeyahay. Waajibkaa haddaad dayacdana waa dambaabaysaa. Istitaacadiiyo awoodduna waa inaad wax ka qaban karto iyadoon bala ka weyn ka dhalanin. Hadday wixii bala ka weyn ka dhalanayso ma awoodidba, xaddul istitaaca geli maaya sharciga. Anigana waxbaan geysan karaa oo hadday bala ka weyn kasii dhalatana, haddaadan awoodin boodan waxbaa ka dhihi karinna ma awoodid. Hadday bala ka weyn ka dhalanaysana ma awoodid. Laakiin haddayna bala ka weyn ka dhalanaynin, adiguna aad wax ka qaban karta, waad awooddaa. Mar haddaad awooddo, awoodda wasfigaa iyo tilmaantaa leh, waa waajib inaad garab istaagto. Haddaad garab istaagi weydana waajib lagugu lahaabaa dayacday, aakharana dembigeeda waad leedahay. Billahi towfiiq.
Waa tahay, intaa ayay inoogu gudbaynaa su-aalihii ay noo soo direen walaalaha madrasada 144 bar ama baro. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Daawada, haddii aad gadaal kaga soo birta barnaamijka, waxaad su-aalihiin inoogu soo diri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkana waa halqadii 51aad.